Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa baanka magaalada Boorama. Waxaa dhooban badiba qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ku baraarugeen ciidamada Somaliland oo saaka halkan soo galay, islamarkaana doonayay inay lacagtii baanka taale ay ka raraan, islamarkaana ay geeyaan. Bulshada ayaa diiday, waxaana ciidamada lagu qasbay inay baanka dib lacagta ugu ceshaan. Maxaa la isku haysta?
Waa lacagtii baankay rabaa inay halka ka saaraan. Nimankani si walba waa inoo galeen, dadnimadeeda waa inaan soo saarnaa. Waxaa laga sheekeynaya haba yaraatay waxba kuma jiraan. Halkaa awlaad baa ku maqan oo dhiiggooda lagu daadiyey. Kibir baa haddana halkaa imika carasaas lagu furaniyo. Waxaan iska celinayna baryo iyo sasabaad midnama taalo. Wax oday la yidhaa iyo waxay ka warreebaan ma naqaan, wax iska celinayna.
Ciidamada Somaliland ayaa lacagtii gawaadhida ay ku rareen hadda dib u dejinaya, islamarkaana ku celinaya maqsinadii lacagtu ay taallay. Xaaladda magaalada ayaa subaxii hore saaka degganayd, dadkuna waxay ka dhowr sugayeen kulamo kala duwan oo maanta salaadiinta dhaqanku bulshada ay isugu yeedheen, kuwaas lagu go'aaminayey jihada loo jihaysanayo, balse xaalka ayaa hadda waxaa uu noqday mid xun. Kala carar baa socda. Dhammaan gawaadhidii ciidanka ee meesha taallay ee lacagta la saarayey dhulka ayaa hadda dhallinyaradu ay dhigeen.
Oo la boobayo oo bankii dhexe laga qaadanayo, maydkiina noo yaallo, dhaawiciina noo yaallo, dowladdiina boobaysa.
Maxaa ku xumaaday wadda? Ciidanku waxay ku dadaalayaan in kastoo dhagaxu socdo intii karaankooga lacagta sidii u dejin lahaayeen. Ciidanku dhagax badan baa ku dhacay, sidoo kale gawaarida meesha taallay dhammaan way wada burburtay. Haddana ciidanku weli waxay ku dadaalayaan inay lacagta ay dejiyaan intii ay dadka shicibka gacanta u geli lahayd.